Xildhibaanada cusub ee loo doortay golaha deegaanka degmada Oodweyne ee ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo galabta gelinkii dambe shir saxaafadeed ku qabtay gudaha magaalada Oodweyne ayaa sheegay in maalinta Isniinta oo loo qoondeeyey maalinta kalfadhigooda koowaad ay maayir iyo ku-xigeen u dooran doonaan Maxamed Cabdi Cali Fooxaali iyo Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Fayfle. Xildhibaanadaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Daadmadheedh iyo xisbulxaakimka aanu ka tirsanayn inaanu annagoo labadii xisbulxaakimkii iyo xisbulmucaaridkiiba isugu jira oonu halkan ku dhannahay inaannu maayirkii iyo maayirka xigeenkiiba u doorannay Maxamed Cabdi Cali Fuxaali iyo Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Fayfle.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinta gobolka Daadmadheedh, dadkii aada noo soo doortay. Dhammaan waxaan salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, u horreeya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan ku shaacinaynaa galabta inaan u doorannay maayarkii Maxamed Cabdi Fuuxali iyo Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Fayfle oo maayar ku-xigeenah. Waxaan leenahay ummadda reer Oodweyne sidaa ha ku ogaadaan.
Ujeeddada halkan aanu isugu nimi waxa weeyaan, annagoo labadii xisbiba ka kooban, inaanu shaacinno maanta maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hoggaamin lahaa gobolka Daadmadheedh. Runtii maanta degmadeennu waxay u baahan tahay wax cid hoggaamisa, uma baahna cid dib ula hadha oo mucaarid ah. Waxay u baahan tahay cid muxaafid ah oo ku xidhan dawladda oo horumarka hore u sii wadda oo inta aynu joogno hore uga sii qaada. Message-ka maanta aan u dirayaa dadweynaha Daadmadheedh waxa weeyaan, war maanta yaynaan dib u noqonin oo ee aynu hore u kacno oo xisbiga muxaafidka aynu wax la qabsanno, oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka aanu idiin soo doornay labaduba waxa weyan xisbigii muxaafidka ahaa. Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani. Runtii waxaan u daneeyey gobolkayga. Sababtaan uga mid noqday ee aan u galay waxa weeyaan inaan danta gobolka fur yeelo.
Maanta waxaa loo soo doortay labada golaha deegaanka hoggaamin doona maayir iyo maayir ku-xigeen, Maxamed Cabdi Fooxaali iyo Fayfleh, oo labaduba haldoorkii gobolka yihiin, golaha deegaanka saa kula shaqaynayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta mar haddiina waddadii horumarka cagta saarnay, xukuumaddana waa la shaqaynaynaa. Oodweynana uma baahna, 10 sano ayuu mucaarid ahaa, maanta mucaarid damba uma baahna.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynahana soo doortay sharafta leh, karaamada leh, nagu wareejiyey masiirkoodii inaanu ku hogaamino degmadan Daadmadheedh iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa qolada igala tirsan golaha deegaanka ee tiimkaygan ka midka ah ee ka soo kala baxay labada xusbi, xusbi xaakimka iyo xusbiga mucaaradka ee Waddani, ee gartay in aanu ku hogaamino golaha deegaanka oo aan noqdo anigu maayar ku-xigeen, saaxiibkay Maxamed Fuxaalina uu noqdo maayarka mateli doona 5ta sanee soo socda haddii aan la yidhaaho, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa kuwii sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo rayrayn usoo duwa gobolkan usoo jiida, dowladdanoodana saa kula shaqeeya, wax wacan na dadka tari doona, insha Allah bidnillaahi kariim.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan ila taagan. Waxaan kalaan leeyahay kuwa kale ee dibadda naga wareegaya ee saaxiibadaya ee walaaladayada inay iyaguna ay noo iman doonaan insha Allah maalinta Isniinta oo aanu meel ka wada jaan qaadi doonno. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa ay igu wareejiseen. Haddii Allahu ka dhigayo inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu ku walaalowno, inaynu danta horumarka bulshadeenna aynu ka shaqayno oo aynu ka saarno danta shaksiga aynu ka saarno. Taasaan haddii Alla ka dhigayo Ilaahay inooga baryayaa, Ilaahay ha inoo sikhiro.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.